Haddaad kaash u baahato, suuqaad tegeysaa ama iyagaad la hadlaysaa, waxaad u diraysaa qiimihiin qiimahan bankigu soo saaray, qiimahan ahayn. Deetana waxaad ku bedelanaysaa 930, isaguna adiguna wuxuu kaaga iibsaday 875 buu kaaga iibsaday.
Adaa dib ugu soo iibsanaya lacag dollarka.
Adigaa dib uga soo iibsanaya. Marka maxaad ku daraysaa 100-kii dollar? 100-kii dollar waxaad ku daraysaa lacag gaadhaysa dee $6, $7 baad dib ugu daraysaa. Marka taas waxay keenaysaa dee waa dhac, oo marka dhinac laga eegana waxa weeye de bankigu waa inuu ka daaya, waa inuu ka daayaayo haddii aanu dee controli karayn, aanu lacag badan oo dee doolarkiisa aanu suuqa soo geli karayn, waa inay labadiisa dhinac socdaan.
Waa labada qiimo socdaan baad leedahay.
Waayo maxaa dhacaya? Qofkan uu dhacay, qofkan muwaadinkii uu dhacay mar kasta. Digitku hadduu dee suuqii ku bato, waa sida cashka oo kale. Haddaa ninka suuqa hadduu bangigu cash badan kusoo daayo, dee uu qiimo dhacaya. Hadduu digit badan suuqii lasoo geliyana, uu qiimo dhacaya. Marka labadoodu waxa waa isku saamayn. Dee suuqu central banku dee xaq buu leeyahay inuu lacag soo daabaco, dee ama dowladda xaq bay u leedahay in magaranaysa haddii ay lacag soo geliso suuqa, laakiin dee wax waana soo eegtaa. Waa sida matalan imika dee imika shaah oo kale, koobka shaaha imika haddaan sokor ku shubo, dee hadday sonkortu ka yaraato, dib biyaha ku kordhinaya mise sonkortaa ku kordhinaya? Dee sonkortaa ku kordhinaya. Marka imika suuqa uma baahna dee cash badan lasoo daabaco, dee suuqa la keeno. Wuxuu u baahan yahay dee door badan dee suuqa in la geliyo, cashkana laga soo nuugo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartan hawada naga daawanaysa, halkani waa MMTV. Kusoo dhowaada falanqeyn ku saabsan Somaliland. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka jiray duruufo dhaqaale oo kala duwan, waxaana taasi sii raacday in sarif barar uu ku yimi dhinaca sarifka lacagaha qalaad iyo lacagta Somaliland ee shilinka Somaliland. Haddaba tan oo maalmihii u dambeysay taagneyd ayaa waxa ay saameyn badan ku yeelatay bulshada Somaliland ee iyagu danyarta ah iyo kuwa kale ee waxyaabaha kala duwan iibsadaa. Haddaba falanqeyntan oo marti igu yahay Cabdishakuur Maxamed Xuseen oo ah aqoon-yahan inta badan ka faalooda arrimaha dhaqaalaha, islamarkaana culumta dhaqaalaha bartay kana dhiga jaamacadaha dalka, ayaan wax ka weydiin doonaa waxyaabaha sababta u ah sixir bararka Somaliland ka jira waqtigan, gaar ahaana dhinaca sarif bararka maalmahan u dambeysay taagneyd iyo weliba dooda dhinaca bangiga dhexe iyo ka dhex aloosnayd ganacsadaha caanka ah ee Ismaaciil Axmed. Haddaba amuurahaas o dhan ayaanu ku faaqidi doonaa falanqeyntan. Cabdishakuur, Somaliland waxaa ka taagnaa maalmahan u dambeeyey duruufo dhinaca dhaqaalaha ah oo sida wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland uu qiray, taas oo ay ka dhalatay muxuu ahayey khilaafaadkii doorashooyinka Somaliland, colaadaha waddanka ka taagan. Taana waxaa soo raacday oo bilihii u dambeeyey kor u kacayay sarifka dhinaca lacagta dollarka marka la isku bedelay shilinka Somaliland iyo dollarka. Maxaa waxyaabahan sal u ah ama sabab u ah haddaad eegtid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sarifku dee wuxuu beys u yahay nolosha, oo iminka hadduu sarifku kor u kaco kale, iminka dee beryahan dee sarifku aad buu kor u kacay, dee noloshii o dhan way isbedelaysaa. Welibana qolooyinka danyarka oo kale dee wixii wax kasta way qaaligaroobayaan. Marka koowaad horta waa inaanu sarifku isbedelin, maadaama welibana dee inagu aynu Somaliland ahaan dadku aanay dee ma garanaysaa income badan ama lacaga badan aanay haysanin, oo dadka badankoodu waxaan odhan karaa dadka 50% ay nolosha la dala dhacayaan. Hadday in yaroo korar iyo sarifka ku timaado, noloshii o dhan ba isbedelaysa. Noloshuna sideedaba hadday qaaligarowdo ama dee alaabaha markuu sarifku qaaligaroobo, alaabuhu way qaaligaroobaan, hadhow alaabo dib u soo degi maayaan. Iminka berigii hore oo kale 2017kii bilowgiisii dee 1 milyan buu gaadhay. 1 milyan markuu gaadhay, alaabo badan baa qaaligaroobay markiiba. Alaabihii wixii soo noqday aad buu yari, oo sida caadiga waxay dhahaan alaabuhu way qaaligaroobaan, laakiin inay soo noqdaan way adagta, inay soo noqdaan way adagta. Laakiin sarifka haddii imika la qaaligareeyo, xataa sarifka hadduu soo noqdo, alaabuhu halkiisii taagnaadaan, waa problem. Muhiimadduna maaha sarifku inuu qaaligaroobay inaanu qaaligaroobay, laakiin alaabuhu waa inaanay isbedelin wey. Marka Somaliland imika maalmihii ugu dambeysay aad buu doolarku isu bedelay, oo waxa weeye wuxuu ka soo kacay 800 iyo dee 60 buu ka soo kacay. Iminka dee suuqa madow waxaa lagu sarrifayaa 930 ama 900 iyo dhowr iyo soddon baa lagu sarrifayaa boqolkii doolar. Waa number aad u badan, in xawli xoog u kordhay. Waxaanan saadaalinaya haddii aan dee dowladdu aanay wax ka qabanin iyo bangiga dhexe haddaan wax ka qabanin, in hadduu 3 bilood ilaa 4 bilood san kusii socdo inuu gaadhayo 1 milyan. 1 milyan hadduu gaadhana, waxa weye dee dhibaato weyn ayaa imanaysa, sidii berigii hore dhacday oo kale, oo wax kasta aad iyo aad bay isu bedelayaan. Sababo badan baa sababay. Waxaa kow ka ah buuqa siyaasadda ee laba jirsaday. Waddanka waad ogtahay oo dee buuq siyaasadeed baa ka taagnaa. Sidiisaba dee buuqa siyaasaddu ama dee markaa siyaasaddu aanay xasiloonayn, aaminaaddaa yaraanaysa, maalgashigaa yaraanaya, oo Somaliland dee qolooyinka diasporaga ama qurba joogga dee waddanka xoog bay maalgashtaan, hadday mashaariic soo geliyaan, hadday dhul iibsadaan, hadday guryo dhistaan, lacag badan oo dee magaranaysa hard currency ah ama lacag badan oo dee doolar ay keenaan. Deetana tii maxay keentay buuqii siyaasadeed inay wix yaraadaan. Taas waa waxa weeye waa ta koowaad aan u aanaynayo muddada labada sano ah. Marka waana is soo taraysa, oo inta hore waxa weeye inta hore dee dhaqaaluhu caafimaad qabay. Marka qofku dee markuu caafimaad qabo, xanuunka ku dhaco, inta hore uu iska xijinaya, laakiin markuu cabaar hayo wuu soo ridanaya. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye waa dagaalka Laascaanood. Dagaalka Laascaanood wuxuu sababay in ma garanaysaa qarash badan la isticmaalo, walibana dowladdu dee ay isticmaasho kaash badan suuqa geliso.
Markuu kaashka ku batay suuqiina, doolarka wuu yaraanaya, doolar badanna inuu naga baxo, oo hadday noqoto in hub lagu soo iibsaday iyo hadday noqoto in dee shida la geliyeyba. Marka dagaalka Laascaanoodna wuxuu aad u keenay in, ma garanaysaa, sarifkii, in doolarkii, ma garanaysaa, uu yaraado oo dee suuqa uu kaash badan suuqa soo galo, maadaama dowladda ay kaash haysato, dee kaashka ay suuqa gelinayso oo kaashka dee mushaaharaad ahaan iyo, ma garanaysaa, iyo ay u isticmaalayso.
Oo cash badan suuqa soo galo.
Marka kaashka suuqa aad iyo aad ugu batay. Dhinaca kale markaad ka eegto, dee lacagaha meelo badan baa laga isticmaali jiray. Dee Laascaanood baa laga isticmaali jiray, dee lacagta Somaliland dee waxaa laga isticmaali jiray ilaa Laascaanood shishadeeda ilaa Laascaanood sakadeeda baa laga isticmaali jiray, oo dee shilinka Somaliland xoog buu ka shaqayn jiray. Marka waxaad moodaa imika shilinka inuu soo ururay oo uu ka soo meelihii, ma garanaysaa, dagaaladu ka dhaceen oo dhan uu ka soo ururay, oo waxa weeye dee uu ka soo baxaya, oo waxa bedelaya dee lacaga kale iyo dee doolar baa bedelaya. Marka xaaladda Laascaanoodna waxa weeye 8dii bilood ee ugu dambeysay ama sanadkii dee sanadka bilowgiisa bilaabantay, imika ilaa imika maalin dhow bil ka hor dhamaatay, waxay keentay iyaduna inay, ma garanaysaa, inay dee inuu dee doolarkii yaraado, kaashkiina waxa weeye dee suuqa ku bato. Talabaadaan u aanaynaya waxa weeye waa bangiga dhexe. Bangiga dhexe berigii hore dee lacag u gelin jiray suuqa. Marka uu dee arko xaaladuhu inaanay sidii loogu talagalay aanay ahayn, lacaga doolar badan baa lasoo qaadi jiray, suuqa la gelin jiray, qolooyinka sariflayaasha waaweyn baa doolar la siin jiray, kaashna waa lasoo xarin jiray. Marka dee kaashka suuqa dee saayidka ayaa laga soo ururin jiray si aanay dee qiimo dhac baanan u keenin. Marka dee bangiga dhexana dee muu samaynin berihii ugu dambeeyey, dee doolar suuqa muu gelin. Taasuna dee la yaab ma laho, dee waxay waa doolar la'aanta dee haysata dowladda iyo dee bangiga dhexe haysata weeye, oo dee waxa yaraaday maadaama qarash badan ay isticmaaleen, waxa yaraaday dee doolarkii soo geliyey ayaa yaraaday. Mid kalaa jirto oo dee wax dhoofinteennii baa iyaduna aad u yaraatay. Imika berigii ugu dambeysay, sanadkii ugu dambeeyey, imika ee carafadii ugu dambeeyey, xoolo badan baynu dhoofinay oo dee 2 milyan ka badan, ilaa 2 milyan ee bardee gaadhay aynu dhoofinay. Laakiin sanadadii ka horreeyey wax badan nagama soo gelin. Wax badan nagama soo gelin. Dee waxaana keenay xoolo badan aynu dhoofino, dee meelihii kale ay kasoo dhoofsanayeen carabuhu ayaa istaagay, dee sida Suudaan oo kale. Marka dee lacagii badnaa ee naga soo geli jiray waxyaabaha aynu dhoofinayno, dee sida xoolaha nool oo kale, iyaguna way yaraadeen. Waxyaabahaas ma isbiirsaday oo dhan maxay keeneen? Waxay keeneen doolarka inuu suuqa ku yaraado. Markuu dee doolarka suuqa ku yaraadana, dee pressure baa fuulaya. Ha, pressure baa fuulaya. Pressurekaasina wuxuu keenayaa inuu doolarkii aad iyo aad, ma garanaysaa, dee u kaco qiimihiisii ayuu keenaya.
Okay, marka Cabdishakuur, inta badan oo inagan og oo suuqii lacagaha la kala sarifanaya, waxbaa socda, waadin aduna ka dhawaajinay suuq madow inuu samaysmay, bangigii wuxuu soo saarayaa qiimo sarif oo magaranaysaayey kii suuqa rasmiga aan ahayn. Waxyaabahaasoo dhan sidee ku abuurmeen ama suuqan madow ee dadka magaranaysaayey lacagaha kala duwan sarifyaashu ku sarifayaan qaab noocee ayuu ku abuurmay, maxaase keenay?
Horta bangigu waxaad moodaa inaanu dee suuqa la jaan qaadahayn. Sarifkan uu soo saaraya dee sarifka saxda ah maaha, dee suuqana sarif baa ka jira. Oo berigii 2017kii dee waxaanu ay dhaceen, dee waxa weeye dowladdu waxay odhan jirtay intaa lagu sarifo, dee suuqana laguma sarifi jirin. Oo berigaa dee muu jirin dee sarifkan, ma garanaysa, electroniga ee dee moobilada laga sarfanaya muu jirin. Qofku markuu lacag haysta dee suuqu tegi jiro oo soo sarifan jiray. Deetana dowladdu markaa waxay tiri sariflayaasha intaa ku sarifa, haddii kale waxa weeye tallaabo sharciga waafaqsan baa laydinka qaadaya. Maxay tii keentay? Qofka markuu dollar haysto u keeno sariflihii inuu sarrifo, markuu yidhaha waxa weeye cash baan haystaa, dollar igu bedela, inuu ku dhaha maanta dollarba ma hayaba. Hadhow markay ay selaan suuqa madow kaga iibiyo dee intuu doonayay.
Oo
Markaa ninkan sariflihii wuu fadhiyaa, wuu kaa iibinayaa cashkii, laakiin dollar kaa iibin maayo, waayo wuxuu ogyahay qiimahan dowladda u jartay inaan qiimihii saxda ahayn. Waa ta imika jirta oo imika waxa weeye markaad mid kalaa jiraba.
suuqa midkaa jira, suuqa jira.
Iminka waxa weeye qofkii sariflaha waxaad ka sarifanaysaa $100 baad ka sarifanaysaa, wuxuu kugu sarrifayaa 8,750 shilin buu kugu sarrifaya. Waaye marka waxaad doonaysaa marka haddaba 100kii dollar inaad dib uga sarrifato isagii, ma helaysid. Ha, ma helaysid, waa isla halkiiyo. Marka midna waa mid electroniya, midna waa mid aan electronic ahayn. Marka hore qofkan aad u tegeysa wuxuu ku odhanaya anu ma hayo dee wax dollar ma hayo, dee cash baan ku sarrifaya, cash dollarkaas baan kaa qaadanaya, cash baan ku siinaya. Laakiin haddaad tiraa cashkan waa dollar si ma hayo. Iminkana waa sidii oo kale, sariflayaashu waxay kaa qaadanayaan keliya ta maxay? Doolarka bay kaa qaadanayaan, laakiin cash ku siin maayaan. Haddaad cash u baahato suuqaad tegeysaa ama iyagaad la hadlaysaa, waxaad u diraysaa qiimahan bangigu soo saaray qiimahan ahayn. Deetana waxaad ku bedelanaysaa 930, isaguna adiguna wuxuu kaaga iibsaday 875 buu kaaga iibsaday.
Adaa dib ugu soo iibsanaya lacag dollarkii.
Adigaa dib uga soo iibsanaya. Marka maxaad ku daraysaa 100kii dollar? 100kii dollar waxaad ku daraysaa lacag gaadhaysa dee $6, $7 baad dib ku daraysaa. Marka taas waxay keenaysaa dee waa dhac, oo marka dhinac laga eegana waxa weeye de bangigu waa inuu ka daaya, ha, waa inuu ka daayaayo haddii aanu dee controli karayn oo aanu lacag badan oo dee doolarkiisa aanu suuqa soo geli karayn, waa inay labadiisa dhinac socdaan.
Oo labada qiimo socdaan baad leedahay.
Waayo maxaa dhacaya? Qofkan uu dhacay, qofkan muwaadinkii uu dhacay mar kasta, aad iyo aad buu dhacay. Oo waxa weeye markuu doolarkii laga iibinayana wax yar baa lagu sarrifaya, markuu doolarkii soo iibsanayana dee wax badan ayaa lagu sarrifaya. Bedelkeedana waxay keenaysaa sariflayaashu inay lacag badan helaan. Oo imika qofka sariflihii 100ka dollar wuxuu ka heli jiray 10,000 ilaa 15,000 inta udhaxaysa, laakiin imika muxuu ka helayaa 100kii dollar? 100kii dollar wuxuu ka helayaa 50,000 ilaa 70,000 inta udhaxaysa ayuu ka helaya. Lacag aad u badan buu ka helaya. Mararka qaarkood waxaa dhici karta 100kii dollar inuu $10 ka helo. Marka macnaheedu waxa weeye hadduu maanta sarrifo $1,000 hadduu sarrifo, lacag ku dhow $100 buu dee helaya, halkii loogu talagalay dee inuu 10,000 ka helo boqolkii doolarba, oo kunka doolar uu ka helo dee maxay uu ka helo 100,000 oo laana. Marka taas maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa laftarkeedu dee crisis bay dee keenaysaa, oo ninkana dee taajir buu dee ku noqonaya, dee maalin iyo habeen buu dee taajir ku noqonaya. Qofkii kale dee muwaadinka ahana dee waxa weeye dhulku gelaya, oo waxay noqonaysaa mar kasta markuu doonayo inuu xiibsado dee lacag dheeraada dee inuu raaciyo. Xataa dee qofka dadkan iminka ganacsatada dee yaryar oo kale dee dhibaato weyn bay dee ku haysaa. Ganacsatada yaryar dee matalan ninka waratada iyo ganacsatada yaryar waxyaabaha yaryar iibinaya ee dadka danyarka ee dee ganacsanaya, dhibaato aad iyo aad weyn bay ku haysaa qaybkan ugu samaynaya. Marka waxaan leeyahay dee bankigu haddaanu awoodi karin inuu dee lacago badan dee suuqii soo geliyo oo doolar badan suuqii uu soo geliyo, kaashkan badan ee dee suuqa qarqiyeyna aanu ka nuugahayn, ha iska daayo, si aanay dee qolada sariflayaasha aanay dee magaranaysa aanay u noqonin dee qolo kaashweynayaalo dee lacag badan hela, danyartiina waxa weeye dee aanay u fulin. Marka labadiiba dee waa isla soconayaan, markaasoo dee waxaa yaraanaya dee dhibaatadiisi baa dee yaraanaya.
Okay, Cabdishakuur, inta badan waxaa lagu ammaanaa bangiga dhexe iminka muddooyinkii u dambeysay ilaa intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi joogtay in aad loo xakameeyey dhinaca sarifka ama isku dheelitirka sarifka lacag doolarka iyo kaashka Somaliland. Maxaa keenay waxaan degdeg ah ee isbedelay?
Wallahi horta intii hore si fiican bay u maamuleen, oo dabayaaqadii imika muxuu ahaa 2017-kii dee doolarku 1 milyan buu gaadhay, way soo celiyeen oo waxay ku soo celiyeen dee 800 bay ku soo celiyeen, oo dee intaa horta aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waanay controleen. Laakiin dee xaaladahan aynu sheegnay oo dhan baa dee keenay oo ka daba yimid labadii sane ugu dambeeyey, hadday buuqa siyaasadda noqoto iyo hadday noqoto dee mashaariicdii dee magaranaysa hay'adihii waddanka soo gelayay. Oo waad ogtahay oo waddanka markay dee muddo kordhin ay ka dhacdo, sidiisaba waxa weeye dee mashaariic waa yaraataa, oo hataa waxa laisla garanaya wey, oo waxa weeye qolooyinka hay'adaha iyo waxyaaba mashaariicda soo gelinaya waxaan socdoo dhami waxa weeye dee way istaagayaan. Dee buuqan siyaasadduna wuxuu keenay dadkii dibadda joogay dee lacagta hard currency soo gelinaya inay yaraadaan. Sababahaasoo dhan markaa labadii sane ugu dambeeyey, marka hore way controleen, laakiin labadii sane ugu dambeeyey dee way muuqatay inuu dee waxa weeye doolarku gaadhayo halkan uu maanta gaadhay.
Okay, arrinta kale aad looga hadla, Cabdishakuur, waxa weeye lacagtan inta badan digitalka ah ee mobilada ku jirta ee wareegta, qaab nooce ah ayuu bangigu u magaranaysaye u maamulaa ama ula socdaa ama door nooce ayay ku leeyihiin arrintan sarif bararka?
Horta lacagaha digitku waxa weeye waxay hoos imanayaan dee shirkaduha haystaan, laakiin dee qofka dad cidda loogu talagalay inay maamulaan oo ay ka war hayaan dee waxa waa bangiga dhexe. Digitku hadduu dee suuqii ku bato waa sida cashka oo kale. Hadda ninka suuqa hadduu bangigu cash badan kusoo daayo dee uu qiimo dhacaya, hadduu digit badan suuqii lasoo geliyana uu qiimo dhacaya. Marka labadoodu waxa waa isku saamayn digitku. Marka hadday dee shirkadu digit badan ay soo geliyaan, waxay ka dhigan tahay bangigii oo soo geliyay dee lacag badan. Marka bangiga laftarkiisu dee waa inuu la socdo dee ma garanaysa shirkadaha, oo dee uu eego intee in leeg baa la create garanaya dee suuqa. Matalan dee suuqa lacagta ku dhex jirta ama suuqa lacagta uu qaadi kara waa la garan karaa. Haddii markaa ka badan la keeno, imika waxay yidhahdeen Somaliland suuqa lacagta dhex wareegaysa waa 30 milyan ilaa 40 milyan inta udhaxaysa. Haddii markaa ka badan lasoo geliyo ama digit badan dee lasoo geliyo ama dowladda ay cash badan soo geliyo, waa isku mid. Marka dee central bank waa inuu dee aad ula socdaa, oo haddii digit badan lasoo geliyo maha macnaheedu inaanu ka mas'uulahayn, isagaa ka mas'uula. Hadday keento dee muxuu ahaa dee sicir barar hadday keento, oo waxaa la mid tahay lacagahan dee cashkeeda uu suuqa soo gelinayo iyo digitku dee waxa weye waa isku mid. Marka waxaan aaminsanahay dee digitka in la controlo oo dee la eego, oo dee central bank eego matalan intee in la eego digita ayuu dee qaadi karaya dee suuqu. Marka dee loo xadido shirkado la idhahdo intaa geliya matalan bisha, ama dee la controlo la idhahdo matalan waa inaad lacagahan aad suuqa gelinaysaan waa iyadoo dee haadhada waa inaad haysataan, oo waxa weye dee la jeegarayo dee ama si daily ha loo jeegarayo ama dee ma garanaysaa si dee bila ah dee ha loo jeegarayo.
Okay, waxaa soo baxaysay ganacsadaha la yidhaahdo Ismaaciil Axmed waxa uu ka hadlay maadhood in bangigu doonayo in tusaale ahaan oo kale lacag cusub soo daabacdo si arrintan wax uga qabto oo suuqa geliyo. Lacag cusub oo lasoo daabaco oo suuqa la geliyay, arrimahan ma xakameyn kartaa sixirka lacagta isku sarifka?
Maya, lacagaha cusub haddii lasoo daabaco oo suuqa la keeno, waxay ka dhigan tahay waa sixir barar kale. Macnaheedu waxa weeye marka hadda doolarku inuu shilinkii Somaliland sii qiimo dhaco, oo imika waxaan ka cabanaynaa dee 930 baynu ka cabanaynaa dee inuu aad u dhaafo, oo mararka qaarkood dee laga yaababa dee inuu gaadho dee ama 1 milyan iyo badh ama dee kaba sii bato. Marka xiliyadan oo kale dee maha xiliyadii dee lacagaa lasoo gelinayay dee suuqa. Dee suuqu central bank dee xaq buu leeyahay inuu lacaga soo daabaco dee, ama dowladda xaq bay u leedahay in magaranaysa haddii ay lacag soo geliso suuqa, laakiin dee wax waana soo eegtaa. Waa sida matalan imika dee imika shaah oo kale, koobka shaaha imika haddaan sokor ku shubo, dee hadday sonkortu ka yaraato dee biyaha ku kordhinaya mise sonkortaa ku kordhinaya? Dee sonkortaa ku kordhinaya. Marka imika suuqa uma baahna dee kaash badan lasoo daabaco dee suuqa la keeno, wuxuu u baahan yahay dee door badan dee suuqa in la geliyo, kaashkana laga soo nuugo. Marka imika waa xilligii kaashka laga soo nuugayey, ma hadda xilligii kaashka suuqa la gelinayay. Badanka dhaqaalaha markuu caafimaad qabo ee waxa weeye uu aad u korayo ayaa kaash la gelin karaa, macnaheedu marka uu qaadi karaa. Laakiin xilligan oo kale waxa weeye waa xilli uu la daaladhacayaba dee kaashka badnaa ee dee suuqa yaallay. Marka waxaan aaminsanahay hadday dee ay tallaabada bangiga dhexe ay qaadaan oo ay dee lacaga suuqa soo geliyaan, taasi waxay keenaysaa in sicir bararka aanu ka cabanayno inuu labilaabmo ayay keenaysaa.
Cabdishakuur, waxaa soo baxaysay maalmihii u dambeysay qoraallo ka soo baxayay bangiga dhexe iyo ganacsadaha la yidhaahdo Ismaaciil Axmed oo lagaga hadlayey magaranaysa arrimahan Sarif bararka iyo qaabka loo xakameynaya, qolo walba dhinac ay ka eegeysay. Waxaan filayaa de ka aqoon-yahaan, dhaqaalayahan ahaan inaad magaranaysaa qoraaladan isu akhriday, maxaa kaaga baxay?
Horta dee bangigu xilligan oo kale ma hadda xilli lacag soo daabacdo hadday jirto. De kole bangigu isagaa og, isagaa dee garanaya dee inay jirto inaanay jirin. Laakiin anigu waxaan uga digayaa bangiga in ay xilligan oo kale ay lacag soo daabacaan. Badanka lacagaha waxa lasoo daabacaa ama dee lacagta suuqa waxa la geliya markuu dee dhaqaalahaagu caafimaad qabo ee uu dhaqaalahaagu korayo ee uu si xawliya u korayo, uu qaadi karaya. Laakiin dhaqaalahaagii hoos u sii socda oo aad ka cabanaysa kaash badan oo suuqa ku jira iyo dee sarif badan oo iyo sarifkii oo dee hoos u dhacaya, haddaad ka dabageyso dee kaashkii aad ka dabageyso, dee xal noqon mayso. Taasi waxay keenaysaa aakhirkii dee in magaranaysaa lacagtu ay dunto. Sidan oo kale waxaa ku dhacday Suudaan bay ku dhacday iyo wadamada dee Afrikaanka. Imika Suudaan oo kale dee markay waddanka dhaqaale xumo ay ku dhacday, dowladdu maxay ahayd inay dee kaashka suuqa kasoo nuugtay ahayd oo dee door badan suuqa kusii deyso. Taa beddelkeeda may sameeyeen, waxay sameeyeen lacago badan bay dee soo daabaceen, lacago badan bay dee suuqa geliyeen. Waxay deetana aakhirkii noqotay in uu 50 milyan tago boqolkii dollar. 50 milyanna macnaheedu waxay ahayd qof dee 27,000 oo dollar haysta. Marka imika waxaan ka cabanaynaa dee doolarki wuxuu gaadhay $930 buu gaadhay. Hadday dowladdu ay tallaabadaa ku dhaqaaqdo iyo dee central bank hadduu tallaabadaa ku dhaqaaqo oo uu lacaga daabaco oo dee suuqa lacagaha soo geliyo, waxay keenaysaa sarifkan maanta aan ka cabanaa inuu isla bilaabo. Halkan maanta aynu joognaa inay noqoto meel aad iyo aad u wanaagsan marka loo eego halka aynu gaari doono. Marka horta tallaabooyinkan oo kale lama qaado oo de bangigu isaga xaq u leh dee lacagaha inuu daabaco, dowladduna iyada xaq u leh oo dee waa suuq lacagaha suuqa waa la soo geliya, laakiin dee xilli la soo geliyuu leeyahy. Waxay dhahaan dee salaad kastaaba xilli la tukaday leedahay. Marka dee markuu dhaqaalaha xawli ku socdo oo dhaqaalaha wanaagsan yahay ayaa dee suuqii la gelin karaa lacagti. Laakiin marka horeba dee suuqii oo ka cabanaya dee cash ma garanaysaa dheeraada, dee xalku waxa weeye cash in la geliyo kala maaha. Xalku waxa weeye door badan in la geliyo, dee cashkana dee suuqa laga soo nugo.
Okay, ugu dambeyntii maxaad is leedahay, Cabdishakuurow, xal ayuu noqon karaa ma waa loo baahan yahay tallaabooyinka in la qaado si arrintan ma garanaysaa taagan ee sixir bararka ah ee bulshadiina saameynta ku yeelatay si wax looga qabto?
Horta xalalku dee waxay ahayd badanka sida caadiga ah waxaad moodaa innaga ka dowlad ahaan, waxaad moodaa maddanka Soomaali ahaan marka wax dhacaan baa la baraarugaa. Laakiin dee waxaan markay soo socdeen, tusaalahaan imika doolarkan imika bilaabmay, dee imika muu bilaabmin, wuxuu bilaabmay dee dhowr bilood ka hor, ilaa bishii labaad koowaad meelahaasuu bilaabmay, oo dadku ay ku baraarugeen in qofku markuu doolar ma garanaysa haystana loo sarifayo, marka uu cash haystana aan loo sarifayn, oo sariflayaasha ay ka saareen dhammaan muxuu ahaa doolarkii o dhan ay ka saareen, keliya dee cash kule geliye. Marka waxaad moodaa dee waxaan way soo jiitameen oo dee in badan bay soo jiitameen. Xalka keliya taan laakiin u arkaa waxa weeye dowladdu in ay cashka suuqa ka soo ururiso. Waa inay cashka suuqa ka soo ururisaa, doolar badanna waa inay suuqa kusii deysaa. Marka doolarka meesha doontaa ka keento, ama waxa weeye dee meelaha laga caawiyo caawimaha ku dalbato oo dee dowladaha matalan asxaabta oo kale ama dee dowladaha Somaliland saaxiibkiin oo kale dee ha caawiyaan, ama dee qolada ganacsatada oo kale matalan tusaalehaan tujaarta waaweyn hadda waddanka dee hala xidhiidho oo ma garanaysa ha tiraa waxa weeye dee cash door badan la siiya aanu dee suuqa gelino. Marka anu waxaan aaminsanahay haddii aan cashkaa suuqa laga soo ururin oo door badan suuqa aan la geynin, waxa weeye waxa kale oo dhan ee intaa ka sokeeya dee xal noqon maayaana, dee way uga sii darayaan un dee dhibaatada.
Aad iyo aad iyo aad bu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Cabdishakuur Maxamed Xuseen oo isagu ah aqoon-yahan inta badan ka faallooda arrimaha dhaqaalaha. Waxaanu marti ugu ahaa barnaamijkan oo aanu ku falanqeynaynay sixir bararka Somaliland, gaar ahaana sarif bararka waqtigan Somaliland ka taagan iyo korkaca badan ee ku yimi lacagta sarifka doolarka. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.